بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى fadhigan waa fadhiga toddobaad ee aan kusoo cadaynayni masaa-ishii iyo axkaamtii Ramadaanka iyo soonka si guud. Galabtu insha Allahu tacaala fadhigaa waxaan ku dul istaagi doonaa axkaamu qadaa'i sawmi, soonka bisha Ramadaan ruuxii aad ka taga qaabkii loo qallayn lahaa. Haddii qofka asagoon Ramadaankii qallaynin aada geeriyoodo, ama maahine soon nadar oo waajib asagoo lagu leey hadduu geeriyoodo, ama asagoo kafaaro waajib lagu leey haddaad geeriyoodo, asna maxaa u xuguna insha Allahu tacaala ayaan raacin doonaa. Qadaha in soon la qalleeyo, Ramadaan tegay in la qalleeyo, culummadeenna jamhuurulfuqahaa ee culummada Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, culummada siday u badan tahay waxay leeyihiin ilaa ana qadaa'a Ramadaana cala taraakhi. Ramadaan kaa tegay oo bisha Ramadaan kaa soo tegay, maalmo intay la ekaanayn ha la ekaadeene, qallaha la qalleeya waa cala taraakhi, kaadsiina wey, bimacnaa degdeg ma aha, xilligaad rabtaad qallayni kartaa. Laakin qayaduu dalika bima idaa lam yafut waqta qadaa'ihi. Xilligaad rabtaad qallayni kartaa oo waa kaadsiimay qabaan, laakiin waxay ku xireen waqtigii qallaha hadduusan dhammaanin. Macnaheedu halkaa waxaa laga fahmi, kaadsiinaba ha noqde e qallaha la qalleeyo maalmaha Ramadaan kaa tagay waqti bay leedaho, waqti ayaad ku xiran yahay qallaha. Waqtiga aad ku xiran yahay waa maxay? Bian yahilla Ramadaanun aakhara, waa inuusan soo gelin Ramadaan kale. Maalma hadday kaa tagaan bisha Ramadaan, qadar ay la ekaanayn ha la ekaadeena, inaad soo qallayso culummada waxay leeyihiin waa kaadsiimo oo degdeg ma ah, xilligaad rabtaad qallayni kartaa. Laakiin maxaa shardi ah? Waa in waqti qadaha aad tegin. Waqtigii qadahana muxuu ku tagaa? Inuu Ramadaan kale kugu soo galo. Haddii Ramadaan kale aad kugu soo galo, Ramadaankii hore ee kaa tegay, maalmihii kaa tegay ee qallaha ahaa waqtigoodii waa baxay. Mar hadduu waqtigoodu baxay ood Ramadaan kale soo galayna, qallo kelix lagaama raba ee wax kalaa lagu saari doonaa. Waana soo marnay shalay fadhigii shalay aan kusoo marnayo, qofkii Ramadaan qalla ka maalmo ka tegay qallihii dibdhiga asagoo awoodo waqti u helay ilaa Ramadaan kale aad ka soo galo, qallahiina waa laga rabaa, raashiinna waa laga rabaa, oo maalin walba waa inuu bixiyo maalmaha ayaga kiilo raashiina waa inuu bixiyo. Qallihii keliix maahine marka waa isbedelay wixii lagaa rabay waajibka. In marka qallihii keliix aad ku ekaado, maalmihii aad kaa tagay inay qallo keliix ku ekaadaan, waqtigeedu wuxuu ku baxaa Ramadaan kale inuu soo galo. Qallaha marka waa waasac waqtigiisa. Ruuxa wuxuu haystaa 11 bilood. 11-kaa bilood siduu rabuu u qallayni, ha israaciyo, ha kala reebo, siduu raba bishuu raba ha qalleeyo, asagay u taallaa, waa ikhtiyaari wey, qof walba iyo siduu awoodo wey. Laakiin waa inaad kugu soo gelin Ramadaan kale. Oo waxay u daliishanayeen culummada, waxay u daliishanayeen xadiidka hooyadeen Caasha radia allahu canha: kaana yakuunu calaya sawmu min Ramadaana, waxaa dushayda ahaani jiray oo laygu yeelan jiray maalmo Ramadaan baa laygu yeelan jiray oo iga tegi jiray. Famaa astadiicu, maanan awoodin inaan qalleeyo, famaa astadiicu, maanan awoodin an aqdiyahu, inaan qalleeyo, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan ilaa laga gaaro. Hooyadeen Caasho waxay leedahay maalmo Ramadaan baa iga tegi jiray oo Ramadaan baa laygu yeelan jiray, awood umaanan ahayn oo ma awoodin maalmaha Ramadaan ee iga tagay inaan qalleeyo ilaa bisha Shacbaan laga gaaro, bishii sideedaad ah ee Islaamka. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Hooyadeen Caasho bilaha Shacbaan ka horeeyo waxay ku mashquulsaneed suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam khidmadiisa iyo adeegiisay ku mashquulsaneed, awood iyo waqti umaysan helaynin ay ku qallayso. Haddii Shacbaan aada imaado, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu badin jiray soon. Intuu nabigeenna sooman yahay ayay ayadana ka faa'iidaysan jirtay oy qallaha soomi jirtay o iska soo qallayn jirtay. Halkaa marka culammadu waxay ka qaateen hooyadeen Caasho faqiihad bay ahayd.
Saxaabada dadka ugu cilmi badan bay aheedee masaa-isha looga laabto. Halkaa culummadu waxay ka qaateen in Ramadaan qallahii aan la gaarsiini karin Ramadaan kale, oo waqtiga qallaha uu ku xiran yahay ilaa Ramadaanka kale laga gaaro. Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay fi lmuqni, Ibnu Cumar, saxaabiga Ibnu Cumar radia allahu canhu, iyo Ibnu Cabaas iyo Abi Hurayra waxay dhihi jireen: "Acim can kulli yowmin miskiinan", walam yarwi can gayrihi min asaxaabati khilaafahum. Qofka haddii Ramadaan qalla uu ka taga, uu fudaydsada ilaa Ramadaan kale aad ka soo galo, horta waa dembiilo, waxaa laga rabaa toobo oo Ilahay inuu toobad keeno baa laga rabaa, lianna cibaadadii xilliga loogu talagalay buu dhaafiyey qallihi. Qofka haddii Ramadaankii asagoon qallayni maalmihii ka tagay uu Ramadaan kale ku yimaadana, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas iyo Abi Hurayra waxay odhan jireen: qallahina waa lagaa rabaa, maalin walbana waxaad quudisaa miskiin quuday maalmihii kaa tagay. Saxaabada nabigeennan wax ku khilaafi lama hayo. Halkaa marka Abi Hurayra iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas fatwadooda, saxaabada kale nabigeennan wax ku khilaafay aysan jirin oo ku diiday, waxaa laga fahmi marka waktiga qallaha Ramadaan inuu ku dhammaado Ramadaan kale dhalashadii. In marka qallaha aad xilligaa kula gaaro lama doonayo. Laakiin waxaa laga soo reebi Ramadaankii wuxuu kaaga tagay cudurdaar, cudurdaarkii aad kaaga tagay adigoo weli ku dhex jura ayuu Ramadaan kale kugu yimid. Tusaale ahaan, Ramadaankii waxaad kugu dhaafi xanuun, adigiioo xanuunsan ayaa waxaad kugu gaaray Ramadaan kale. Labadii Ramadaan inta u dhexaysay maalmo aad caafimaad qabtay ood soo qallaysaba maadan helin. Ama maahine musaafir buu ahaa qofka sanadkii oo dhanba, Ramadaankii hore safartii kaga tagtay, Ramadaan uu kaga tegay, isagoo ku jiro buu Ramadaan kale ku yimid. Cudurdaarkii aad Ramadaanka hore ugu tagay asagoo ku dhex jiro aad Ramadaan kale ku imaado, waqti aad ku qalleeyaba maba helin. Ruuxa asaga ah waxaa weeye ithmi iyo dembi dushiisa ma ah, waayo waqti aad ku qalleeyaba muusan helin. Kafaarana la saari mahayo. Maxaa laga rabaa? Qalla unbaa laga rabaa ee kafaaro la saari mahayo. Soo geli maha marka dadka asaga qallaha waqtigiisu uu kaga dhammaanayo Ramadaanka kale bilashadiisu, soo geli mahayo ruuxa cudurdaarkiisa ama safar ha noqdo ama xanuun ha noqdee uu sii socdo ilaa Ramadaan kale laga gaaro, ee waqti aad soo qallaya aanan helin. Qofka asaga halkaas soo geli mahaaye, qalla unbaa laga rabaa hadhow dambe hadduu makansado. Dembi iyo ithmina ma laho oo kuma dhicin, waayo cudurdaarkaa daa'im noqday oo sii socday. Halkaa marka waxaan ugu gudbayaa man maata wa calayhi siyaamun, qofkii geeriyooda asagoo soon lagu leeyahay. Soonka waajibkaa lix qaybood waan soo sheegno, lix qaybood buu ahaa. Qofkii geeriyooda asagoo soon waajibaa lagu leeyahay, ama Ramadaan ha noqdo, ama soon kafaare ha noqdo, kafaare gudde, ama soon nadar ood Ilaahay ballan kula galay ha noqdo, oo Ilaahayow waxaad igu leedahay 3 maalmood oo soon ah. Waxaan soo marnay soonka cibaadada sunnada ah, qofka haddii asaga aad isku laasimiyo waajib bay ku noqoni. Ilaahayow 7 maalmood oo soon baad igu leedahay, ballan buu Ilaahay la galay, nadar wey. Kafaara, oo kafaarada maxay noqon? Maalan qof buu dili ruuxa si waxaa weeye kas aanan ahayn, isagoona kas u yeelaynin ayuu qof dilay. Kafaara laga rabaa inuu addoon xureeyo, haddii addoon aad heli waayana 2 biloodoo xiriira inuu soomo. Labadii biloodoo xiriirkeedee kafaaradeed ayadoo lagu leeyahay buu geeriyooday. Ama maahina islaantiis buu ka dihaaray oo hooyaday baad igala mid tahay buuri, inaanan aan kula mucaamaloonayn, ama walaashay baad igala mid tahay, soomana cishanin oo muusan furin. Markaad dihaarka la yimaaday gadaasheed muusan furin oo furin muusan raacinin. Ruuxa asaga ah asna kafaara laga rabaa oo waa inuu addoon xure. Haddii addoon aad waayana, ama aad qiimaheedii waayo, ama lacagteedii waayo, ama addoontii waayo, Waxaa laga rabaa 2 bilood oo xiriira inuu soomo. Hadduu kari waayana, 60 miskiin inuu quudiyo. Qofka marka kafaaradaa, soonkaa kafaarada waajib buu ku noqonay. Marka soon kafaare ayadoo lagu leeyahay, ama nadar lagu leeyahay, ama qada Ramadaan ayadoo lagu leeyahay, soon waajib ayadoo lagu leeyahay, ayuu ruuxa geeriyooday. Maxaa u xuguna? Xukunkiisa waa maxay? Dadka ayaga ah ee geeriyooda ayagoo Ramadaan waajib, waxaa weye soon waajiba lagu leeyahay, labaan u kala qaadaynaa. Soonka qadaha Ramadaan ruux uu kaga tegay marka hore cudurdaar, haweeney xaamilo bay ahayd, haweeney cafwan nufasa bay ahayd oo dhiig dhalmeed bay lahayd, dhiig caaday lahayd, xaa'iday ahayd, musaafir buu ahaa, mariid buu ahaa, wuu xanuunsanaa. Cudurdaar sharci oo shareecada ogoshahay ayuu Ramadaanka ugu tegay marka hore. Waa qofka koobaad. Ruuxa labaadi cudurdaar la'aan buu Ramadaan kaga tagayoo waa gardarooday, xadgudub buu la yimid, asagoo awoodo oon cudurdaar haysanin ayuu Ramadaankii ka tagay. Qallihii sidaa baa looga yeeshay. Waa labadaa qof dadkuu Ramadaanka ka tagay, imaa inuu cudurdaar ugu tago, imaa inuusan waxa weeye wax cudurdaar lahayn oo cudurdaar la'aan ka tago. Haddii cudurdaar aada ugu tago Ramadaanka, qallahan lagu leeyahay laba ayuu mid noqon. Waa ruuxii cudurdaar uu Ramadaan ugu tagay, labuu mid noqoni: in waqti aad kusoo qalleeya aada helay iyo inaad helin waqti aad kusoo qalleeya iyo xilli aad kusoo qalleeyood qallihii makansanin. Ruuxa aan qallaha makansanin, Ramadaan safar buu ku jiro, soonka safar buu ugu tagay. Safartii asagoo ku jiro oon weli safartii ka dhammaanin, waqti aad kusoo qalleeya aan helin ayuu geeriyooday. Ama wuu yara xanuunsanaa, xanuun laga bogsanaayo buu haayey, ayaa hayay ruuxa. Siduu u xanuunsanaa hadhow dambe markaad caafimaadda soo qallay buu islahaa, xanuunkii buu ku tegay. Ruuxa asaga ah waqti aad kusoo qalleeya Ramadaanka ma helinoo cudurdaarka suu ugu jiray buu ku geeriyooday. Ruuxa asaga waxba laguma laha biitifaaqi alfuqahaa. Culummadeenna Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, waxaa weeye Axnaafta, kulligood waxay qabaan ruuxa haddii Ramadaanku uu cudurdaar ugu taga, waqti aad kusoo qallayana aanan helinoo qallaha makansanin, cudurdaarka aad ugu tagay asagoo ku dhex jiro ku geeriyoodo, waxba laguma laha, raashiinna laguma laha, qallana laguma laha. Leanna waqti waajibkii sidaad ugu dhacay waqti aad qalleeya muusan helin, sidii aad ugu dhacay asagoo ku dhex jiro oo cudurdaarka ku jiro ayuu ku geeriyooday. Ruuxa asaga waxba laguma leh. Waa qofkii Ramadaan cudurdaar ugu tagay, halkaana waqti aad kusoo qalleeya aanan helin, siduu u xanuunsanay buu ku geeriyooday, siduu musaafir u ahaa ayuu ku geeriyooday. Ama gabadha dhiigga caada ayaa ku dhacay bisha Ramadaan. Ramadaan markuu sii dhammaanay, maalinkii ciidda maalin ka dambaysa way go'day, way geeriyootay. Waqti ay kusoo qalleeyaan maba helin. Dadka ayaga culummadeenna way isku raacsan yihiin inaan waxba laga rabin, waxba lagama rabo. Qodobka labaad waxaa kuu soo har marka qofkii Ramadaan cudurdaar ugu tagay, halkaana waqti aad kusoo qalleeyo helay, musaafir buu ahaa, safartii buu ka baxay, maalmo aad soo qallayni karaa soo maray isagoo gurigiisa joogo, kadibna markaa kadib ay tii Rabbi ku timaadood geeriyood. Ama wuu yar xanuunsaday, xanuunkuu ka bogsaday, waqti aad soo qalleeyo buu helay, asagoon soo qallaynin buu geeriyooday. Ruuxa asaga ah maxaa xukunkiisa? Xagga idhig, waa ruuxa koobaad. Waxaad ii raacaysaa marka ruuxi Ramadaan, waa qeybtii labaad. Ramadaan edabdaruu ugu tagay, isagoo awoodoon musaafir ahayn, cudurdaar aan lahayn ayuu Ramadaankii ka tagay, qalaa lagu yeeshay. Ruuxa asaga ama qallaha waqti aad kusoo qalleeyahaa helo, ama qallaha waqti uu kusoo qalleeyaad heli, labada waa isla socdaan. Mar Ramadaan marka hore aad ka tagay ma xadgudbay, edabdarro Ramadaan mu ugu tagay asagoo awoodo oon cudurdaar haysanin, ama waqti aad kusoo qalleeyahaa helo, Ama yuusan helin oo Ramadaan markuu saan usii dhammaanayo ha geeriyoodo. Saddex labadaa ruux ayaa laga rabaa in raashiin laga bixiyo ama laga qalleeyo. Waa qofkii Ramadaan cudurdaar ugu tagay, waqti aad kusoo qalleeyo hele, isagoon soo qallaynin geeriyood, ama ruuxii Ramadaan edabdarro ugu tagay ee ku xadgudbay afurkiisa, ama waqti aad kusoo qalleeyo ha helo ama yuusan helin. Labadaa ruux ayay culummadu waxa laga rabo ayay isku khilaafsan yihiin. Ma raashiin baa laga rabaa oo raashiin baa laga bixin? Xoolihii aad ka tagay aad ka dhintay tarikada ahaa miyaa raashiin laga bixin, mismaahine ruuxii weligiisa ahaayee dhaxalkiisa lahaa ayaa ka soomi? Culummada marka labadaa ruux laba qowl bay ka qabaan. Qowlka koowaadi, Shaaficiyada oo madhabkeenna siday u badan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada, waa jumhuuru ahlilcilm, culummada siday u badan yihiin, waxay leeyihiin raashiin baa laga bixinaya ee laga soomi maayo. Maalin walba oo lagu lahaa raashiin baa laga bixin. Raashiinka la bixinayan waa kii fidyada oo halka kiilo wey. Waxay u daliishadeen bima ruwiya can Ibni Cabaasin, xadiidka Ibni Cabaas uu soo wariyey radi allahu canhuma, ana rasuula llahi sal allahu alayh wasalam, nabigeena sal allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yusallii, kama tukudo, axadun ruux, can axadin, qof kale kama tukudo. Ruux ruux kale salaadii uma tukudo oo waxa weye naa'ib uma noqdo. Walaa yasuumu axadun can axadin, qofna qof kama sooma, cidna cid kama soonto. Walaakin yuطcamu canhu makaana kulli yowmin muddan min xintatin. Hase yeeshee maalin walba waxaa laga quudini, raashiin baa laga bixini. Raashiinka asagana waa mud heed ah ama raashiinka beledka laga cunaa. Halkaa wuxuu leey Ibnu Cabaas, nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi cidna cid kama tukuto oo salaadii layskagama naa'ib noqdo. Walaalow anaa kaa tukanay, adiga iska joog, ma jirto. Soonkiina layskaga naa'ib noqdo oo anigaa kuu soomiya, adiga iska joog, haddii la dhihi lahaa waalidkeen baan ka soomi lahayniba, ma jirto. Laakiin qofkii maxaa laga bixini? Maalin walba raashiin baa laga bixini oo lagu lahaa. Raashiinka asagana qadarkiisa waa maxay? Waa mud. Mudkana shali baan soo sheegno, waa maxay? Waa 600 oo garaam wey, kiilo ma gaara. Marka culummadu way isku yara maandhaafeen qadarka fidyada, waa taa niri hal kiilaha la gaarsiiy si khilaafkaa looga baxo. Raashiinka la bixinaayana qamadi waa la bixini karaa, heed baa la bixini karaa, bariiskaa la bixini karaa, raashinka beledkaa laga cuno ayaa la bixin. Xadiidkaa bay u daliishadeen inaan laga soomaynin cidna ee raashin laga bixini. Waa jumhuuru ahlilcilm. Weliba Shaaficiyada qowlka asaga waa qowlka jadiidka. Madhabkeenna laba qowl buu qabaa Imaamu Shaafici. Culummada tiri marka raashiin baa laga bixini, xadiidka Ibnu Cabaas bay u daliishadeen ee laga soomi maayo. Wadahaba bacdu ahlilcilmi, culummadeenna qeyb ka mid ah oo Shaaficiyada qowlkoodii hore uu ka mid yahay Imaamu Shaafici qowlkiisii hore qadiimkaa, waana qowlka la fatwoodo madhabkee, iyo Xanaabilada, waxay qabaan anna man maata wacalayhi sawmun yasuumu canhu waliyuhu. Qofkii geeriyooda asagoo soon lagu leey, soon qala Ramadaan ha noqdo ama soonkii waajibka ha noqdo oo kafaaradii ama soon nadar ha noqdo, qofkii soon waajiba asagoo lagu lehi geeriyoodo, waxaa ka soomaya bay leeyihiin weligiis, waa ruuxii dhaxalkiisa lahaa, ama aabbihii ama walaalkii ama awowgii ama xaaskiisii ama qaraabadiisii. Waxaa kaloo isagana ka soomi kara qof ajnabi ah oo ruuxa qaraabadiisa aan ahayn. Hadduu ka soomo asagoo idin ka haysta ruuxan ruuxii weligiisa ahay ee waxa weye mas-uuliyaddiisa lahaa, asagoo idin ka haysta iyo fasax hadduu ka sooma, soonkaa asaga wuu ka asixi qofka ajnabigaa. Laakiin haddii aad ka sooma cid weligii asagood u idmin ama qofkii dhintay iyadood la daardaarinood u idmin, haddii aad ka soomo qofka ajnabiga, soonkaa ma asaxay. Isku soo aruuri marka, culummada Xanaabilada iyo madhabkeenna qowlka jadiidka, qowlka qadiimka ee la fatwoonayo, Qofka dhinta asagoo soon waajib a lagu leeyahy, ama nadar ha noqdo ama kafaara ha noqdo ama soon Ramadaan oo qalla ha noqdee, weligiisaa ka soomi. Oo waxay u daliishadaan, qaala Nawawi, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa huwa saxiix, qowlkaa ah inuu weliga ka soomayo ruuxa geeriyooda asagoo soon waajiba lagu leeyahy ayaa saxiixa cinda jamaacati min muxaqiqiyi asxaabina, culummadeenna Shaaficiyada muxaqiqiintooda barkood agtooda qowlkaasaa raajixa. Wa huwa almukhtaaru, waana qowlka la doortay. Annahu yajuusu, waxaa u bannaan, liwaliyihi, qofkii weligiis ahaa, an yasuuma canhu, inuu ka soomo. Madhabkeenna marka Shaaficiyada ee Soomaalida aad haysataan ee aad ku dhaqantaan, sidaa inuu qofka weligiisa ka soomaaya ayaa raajixa oo xoog badan. Xanaabiladan way nala jirtaa. Maxay u daliishadeen? Xadiidka Caaishay u daliishadeen radi Allahu canha. Hooyadeen Caasha ayaa waxay leedahay ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama qaala, suubanaheenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man maata, ruuxii dhinto, wa calayhi siyaamun, asagoo soon lagu leeyay, soonkaa waajib inuu yahay unbaa shardi ah, kafaara ha noqdo, nadar ha noqdo, qalla ha noqdo. Laakiin qofka qallaha laga qallaynayo Ramadaanku ee laga soomaayo ama raashinka laga bixinayo waa kee? Waa qofkii makansaday cudurdaar uu soonka ugu tagay, halkaana makansaday inuu soo qalleeyo, ama qofkii cudurdaarlaan soonka ugu tagay, ama ha makansada ama yuusan makansanin. Man maata, ruuxii geeriyooda, wa calayhi siyaamun, asagoo soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisa ka soomaayo. Xadiidkaas hooyadeen Caashay Bukhaari iyo Muslim ay soo rareen ayay u daliishadeen. Hooyadeen Caasha waxay leedahay qofkii geeriyooda asagoo soon waajibaa lagu leeyahay weligiisaa ka soomaayo. Wastadalluu aydan, waxaa kaloo u daliishadeen bixadiidi Cabdullahi bni Cabaasin radi Allahu canhuma. Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas bay u daliishadeen. Qaala, wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u imaaday, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanaheena sal allahu alayh wasalam waxaa u yimid nin. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, nabi Allow, ina ummii, hooyaday, maatat, way geeriyootay, wa calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday oo lagu lahaa, sawmu shahrin, bil soonkeed baa lagu lahaa oy soomi. Afa aqdiihi canha, miyaan ka gudaa oon ka qalleeyaa? Nabi Allow, miyaan ka qallayni hooyaday bishaa Ramadaanka ee lagu lahaa, bishaa soonka ee lagu lahaa miyaan ka qallayn? Faqaala, wuxuu yidhi nabigeennu: low kaana calaa ummuki daynan akunta qaadiihi canha? Hooyadaa haddii dayn lagu lahaan lahaa, bini aadan hadduu xoogaa dayn ku lahaan lahaa, $1000, 20,000 oo lacag Kenyaan ah, xoogaa adduunya hadduu qof ku lahaan lahaa, miyaad ka gudi laheed oo maad ka bixin laheed? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fa daynu llahi axaqu an yuqdaa. Haddaba daynta Ilaahay ayaa ka mudnaan badan in la qalleeyo. Daynta Ilaahay baa mudan in la qalleeyo oo laga qalleeyo. Halkaa maxaad ka ogaatay? Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu isbarbarigay dayn Ilaahay uu leey iyo dayn bini aadan uu leey. Wuxuu ku yidhi: hooyadaa haddii dayn lagu lahaan lahaa adduunyo, miyaad ka gudi laheed? Haa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: daynta Ilaahay in la gudo, laga gudo ayaa ka mudan daynta aadamaha. Halkaa marka waa maxay? Waad ka soomaysaa wey, waad ka qallayn, macnaha waa intaa. Haddaba culummada marka qofkii soon waajiba asagoo lagula geeriyoodo waxa ay u kala jabeen laba qowl. Qowlka koowaad waa laga quudini oo raashiin baa laga bixini, maalin walbaba 1 kiilo raashiina ama mud waxaad tidhahdaba 600 oo garaam. Waa siday culammadu u badan yihiin. Qowlka labaadna waa laga soomayaa oo weligiisii ayaa ka soomaya. Axaadiista bay u daliishadeen madhabkeena Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Labadaa qowl way sugan yihiin. Haddaba labadii qowl, lagama soomaayo ee raashiin baa laga bixin iyo waa laga soomi, waa laba qowl oo isdiidan sida muuqato. Sidamo sidee la yeeli? Culummada waxay mareen sida ugu fiican labada adilada labada in la jamciyo oo la isu geeyo, labadaba lagu camal falo, midna aan la tuurin. Oo adigoo labadii laba daliil hadday isu muuqdaan inay xoogaa adilada shareecada iskama hor imaadaan horta.
Laakiin adiga hadday kuu muuqdaan inay iska hor imaadayeen ood macnahoodii kuu bixi waayo, labadii daliilba adigoo ku camalfali kara inaad mid tuurto midna aad reebato kuma banaano. Labadii daliilba waa maxay? Waad ku camalfalay. Culimmadeen marka labadii daliilba si looga camalfalo way jamciyeenoo maxay yidhaahdeen? Waxay leeyihiin labadaba way bannaantahay, labada arrinba way bannaan tahay. In raashiin laga bixiyana way bannaantahay, in laga soomana way bannaantahay. Haddaad labadooda mid waajib ma jiro, inaad ka soontana waajib ma aha, inaad raashiin bixisana waajib ma aha. Ee waxaad leedahay khiyaar, door baad leedahay. Haddaad rabtana waad ka soomi ood awoodo, haddaad rabtana raashiin baad bixin. Culummada tiri marka raashiin baa laga bixinaya lagama soomi kare, xadiidkaa daliishaday, qowlkooda waxaan ku xambaaraynaa iyo xadiidkaa waxaan ku xambaaraynaa in raashiin laga bixiyo inay bannaan tahay. Culummada qaarna waxay bamareenba laa yusallii axadun can axadin walaa yasuumu axadun can axadin, qofna qof kama soomo, qofna qof kama salaado, salaadii kagama naa'ib noqoto intuu ruuxu nool yahay wey bay ku xambaareen, ee markuu dhinto maaha. Isku soo aruuriyo qowlkaa marka jamaahiiru ahlicilmi ay mareen ee ah in raashiin laga bixinayo laga soomaynin, waxaan leenahay waxaa bannaan in raashiin laga bixiyo. Axaadiistan damba ee qofkii geeriyooda asagoo dayn lagu leeyahay in qofka weligiis ka soomaayana waxaan ku xambaaraynaa iyadana in laga soomaayo inay bannaantay. Labadii xadiid iyo labadii daliilba waa lagu camalfalay. In laga soomana way bannaan tahay, in raashiin laga bixiyana way bannaan tahay. Soonka marka miduu doono ha noqdo, ama waa inuu yahay soon waajiba. Waxaanuun ka soo reebaynaa marka qofkii soonka uu cudurdaar ugu tagay, halkaana waqti aad ku soo qalleeya aanan helin, ee cudurdaarkiisuu u socday ku geeriyoodo tii rabbi ay ku timaaday, qofka asaga inaan waxba lagu lahayn culammadeena waa isku waafaqsan yihiin. Inti kale weeya dadka la leeyahay qalaa laga rabaa oo waa laga soomi, weligiisaa ka soomaaya ama maahine raashiin baa laga bixini. Wasala wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.